Wararkii ugu dambeeyey suuq kala iibsiga Barcelona oo si xooli ah ku socota. Intaan u gudagelin yacni ciyaartooyda kooxaha ka tagaya, ciyaartooyda kooxaha soo qaadanaysa, marka hore aa ka jawaabo su-aal dhalinyarta maanta o dhan i weydiinayaan, taasoo ah muuqaalkii yacni Ciid Mubaarak ah yani maanta aa soo dhigay, taasoo eed madkoo abaalmarinta ma heshay, madkoo alaabta ma heshay. Horta aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibyaal dhammaantiin, thank you. Waxa waaye Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo saa ii garab istaagtiin, abaalkiinan ma ilaawi doono. Saaxiibayaal, horta maanta balansaneen oo waxay ahayd maalin ciiday ahayd, laakiin annaga waqtigaa yani ciideyni oo maanta oo yani ii sheeg Arbacayeed oo ay ciideyni oo maalinta Caranfa ay ahayd, yani Maraykanka waa laga hurdayay saaxiibayaal, habeenay ka ahayd. Marka fariin baa hadaa u qoray, fariinta ilaa hadda yani ma arkina oo malaynaya markay soo kacaan dadka Maraykanka waa ogtiin shaqay hore ka aadayaan, ma fahmino. Marka waa arki doonaa yani fariinta xilligo kasoo jawaabo, yani live ha soo gali doonaa, kadib waa soo saari doonaa. Abaalmarintaada meeshaas ka qaado dhihi doonaa, ama yani anaa kusoo afgaranayo dhihi doonaa, labadaas midkood le waaye. Asba shalay qof walaalo iisoo gartayo as isoo wacyo ahaa oo isoo raadiyey ma aha, waxaan ka codsaday ma ahayn, ma fahantiin? Marka yani qofkan in pressure la saaro waa laga fiican yahay. Dee hadduu ase ballan waayo, anaa ballan qaado oo dhahay oo livekaas kunka qof yani daawanaya ballan waa oo dhahay oo ani luuq igala soo dhahay ballan waa oo idhahay, dee qofka waxaa pressure kusii saartaaba qalad imaano. Marka insha Allah isaa ka warsugeynaa, muuqaalkan oo daawan doonaa. Marka insha Allah haddii uu soo jawaabo kulley abaalmarinta meeshaas ka qaada madka diliidho waa kaasaa kulley, haddii iyadoo muuqaal ah waa arki doontaan. Marka haddii uu kasoo jawaabina kulley waa isla joognaa. Marka saaxiibayaal, like-ta dhaafa, muuqaalkana followna soo dhaha, 210,000 nagu tuura. Maalmahan hoos u dhac weynaa jiro suuqa kala iibsiga, si waali ah oo shoog ah ayuu u socdaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa mar hore waxay soo dhigtay in ninkii Anthony Gordon ahaa ay ku bilaabeen wadahadal kooxda kubadda cagta Newcastle si ay usoo qaataan, kadibna ay Barcelona u keensadaan. Laakiin hadda Barcelona waxay soo qortay yacni wadahadalka meel fiican ayuu marayaa. Kadib Gordon waxaa lagu qiimeeyey lacag 80 milyan ah, yacni 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Weli waxaa laga yaabaaba maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda in lagu kala baxa ninkan, kadibna ciyaartooy Barcelona oo noqdo. Weliba waxaa intaas kaasii yeebanaa waxay tahay toddobaadkan ayuu mari doonaa tijaabada caafimaadka lagu dhaha ninkan, yani laga yaabaa xataa toddobaadkan yani tijaabada caafimaadka inuu maraa lagu leeyahay. Pedro Porro, ciyaaryahanka dambeedka midigka ciyaara ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyo xulka qaranka Spain, ayay Manchester City ayadana yani wadahadal la furtay lagu leeyahay. Kadib waxay rabtaa ninkan Enzo Maresca inuu kooxda keensado, maadaama dambeed midig kooxda kubadda cagta Manchester City uusan joogin. Waxaa lagu leeyahay marka yani kooxda Man City ayaa diiradda ka dhiganaysa yani Pedro Porro oo ciyaartoy kooxda kubadda cagta Tottenham ah, kadib si ay usoo qaataan oo markaa kooxda ay u keensadaan. Xaaladda Enzo Fernandez iyo Chelsea oo meel qaraara marayso kadib markii Enzo Fernandez uu go-aansaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa laga yaabaa ninka intuusan koob adduunka bilaaban in lagu kala baxo. Haddaba Enzo Fernandez wakiilkiisa iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku dhacay, gabi ahaanba wax wada hadal ah ma jira hada, wax walba way istaagina lagu leeyahay. Kadib wuxuu rabaa ninkan inuu baxo. Weliba Real Madrid ayuu aad aad u xiisanaya Enzo Fernandez, uu jecel yahay haddii dalab ugu imaado kooxda Real Madrid inuu ku biiro. Chelsea ayadan durb way sii og tahay Enzo Fernandez inuusan sii joogeynin, sida awgeed marka waxay yacni ku qiyaastay 120 milyan. Kooxdii 120 milyan plus gunooyin haysata waxay diyaar la tahay inay siiso Enzo Fernandez, walow lagu leeyahay Enzo Maresca asna isgaadgaado ku jiraa, daah gadaashiisa ku jiraa. Wuxuu rabaa ninkan inuu hal mar yacni hal mar xayuufsado. Haddii Real Madrid oo dalabka imaan waayo, Enzo wuxuu rabaa in Real Madrid uu yani ka weecdo, kadibna uu ku biiro Manchester City oo joogo. Yani samigiisi Enzo Maresca, Enzo Fernandezna lagama sheekeynaa, waa laba shaqsi oo aad aad isku jecel waaye. Marka sida awgeed favourite-ka kooxda koowaad ee Enzo uu rabo waa Real Madrid. Real Madrid haddii dalab laga imaan waayo, waxaa lagu leeyahay marka gabi ahaanba ninkan yani wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City oo haddaba yani Enzo Maresca tababaraha cusub u ah. Saaxiibayaal, anoo muuqaalkan duuwaya ayaa hadda update soo dhacay, kaas oo ah arrinta Gordon iyo Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa heshiis buuxa la gaartay Newcastle, weliba ninkii Gordon ahna wuxuu diyaar u noqday inuu kooxda kubadda cagta Barcelona ku biiro. Waxaa lagu leeyahay heshiis 70 milyan ilaa 5 milyan gunno ah, 75 milyan ayaa ninka Gordon ah lagu qaadan doonaa. Sidoo kale Gordon wuxuu diyaar u yahay inuu Barcelona u saxiixo 5 sana lagu leeyahay, waa 2031-da ayuu Barcelona yacni u saxiixi doonaa lagu leeyahay. Waa warkii ugu dambeeyay hadda yacni kasoo dhacay, waa heshiis buuxa lala gaaray lagu leeyahay Gordon. Marka ciyaartoy kooxda kubadda cagta Barcelona inuu noqdo ayuu qarka u saaran yahay. Sidoo kale Bernardo Silva asna wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay, laakiin Barcelona ayaa hadda u aragta Bernardo Silva Dooq saddexaad ama dooq afraad, maadaama khadka dhexe kooxda Barcelona ee hadda aad iyo aad yani u badan yihiin, Olmo oo kale, De Jong oo kale, Fermin oo kale, Pedri oo kale, yani Bernal oo kale, ciyaartooyda badan kooxda Barcelona ayagaba boos haysan, laakiin Barcelona wax weyn ayuu aragtaa Bernardo Silva oo hadda free ugu imaanayo. Atletico Madrid ayadana way ku jirtaa oo way rabtaa ninka Bernardo Silva ah. Waxay rabtaa in gabi ahaanba ay la xaajoogto, kadibna ay ka dhigtaan bedelka Antoine Griezmann. Waxaa lagu leeyahay marka Bernardo kooxda uu isaga doorto ayay noqonaysaa in uu ku biiro. Haddaba Elliot Henderson, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Nottingham Forest, ayaa guuldaro weyn waxay kala kulantay kooxda Man United lagu leeyahay, waxayna u caddahay in ninka Manchester City uu qandaraas la gaari doono. Weliba waxaa lagu leeyahay inta aan la gaarin koob adduunka waxaa laga yaabaa in yacni lagu kala bax ninkan Elliot Henderson ah. Manchester City dhankeed ayuu u jarjeeraa. United way rabta ninkan, weliba City United ka horeysay, laakiin isaga hadda door muhiim ah ayuu u arkaa kooxda Man City lagu leeyahay. Wuxuuna u arkaa mashruuca Enzo Maresca inuu qeyb weyn ka yahay lagu leeyahay. Ninka Elliot Henderson ah waa ciyaartoy cajiib ah. Savinho, kooxda kubadda cagta Tottenham serious ayuu rabtaa. Waxaa lagu leeyahay saddex kooxood ayaa raba ninkan Savinho ah, laakiin waxaa hadda hogaaminaysa kooxda Tottenham lagu leeyahay. Savinho ayaa Manchester City wuxuu ku wargeliyey gabi ahaanba inuu rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta markaa Manchester City xilli ciyaareedkan. Waxaa lagu leeyahay ninkan inuu boos joogto helo rabaa, Manchester Cityna boos joogta kama helaayo. Sidaa awgeed marka wuxuu rabaa inuu Tottenham ku biiro. Tottenham waxay qorsheynaysaa in ninkan ay kusoo qaadato lacag 50 milyan ah, kadibna ay Manchester City guud ahaanba yacni kala soo wareegto. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo hadda kubadda cagta, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha update-ka minute minute waa soo dhigi doonaa. Haddaa YouTube ila joogto, subscribe dheh. Haddaa yani Facebook ila joogto, follow dheh. Haddaa TikTok ila joogtana, follow dheh. Saaxib macaan, wax waaye waxaa bilowday waqtiyadii jaamka ahaa.